Asalaamu calaykum. Maanta waa maalin Khamiis ah, saaxiibayaal. Waxaynu ku balansaneen buuggeena Mega Book of Modern English Grammar. Waxaad nageysaan nambarka saddexaad, page-ka saddexaad. Waxaana ku qoran, aan ku bilaabaynaa, kinds of sentences, noocyada jumladaha. Kinds of sentences, noocyada jumladaha. Sentences, jumladuhu, are of four kinds, waxay leeyihiin afar nooc. Jumladuhu are of, waxay leeyihiin, four kinds, afar nooc bay leeyihiin. Statement. Statements are sentences, waa jumlado, that give facts, kuwaasoo kaa siiya xaqiiqooyin, oo describe, ama ku sharxa, events, dhacdooyinka, or things, ama shay markaas shayaasha. They may be, waxaa laga yaabaa inay ku noqdaan, affirmative or positive, affirmative inay ku noqdaan, or negative, ama inay diidmo ku noqdaan. Statementigu waa jumlado kuwaas oo kaa siiya xaqiiqooyinka ama ku sharxa dhacdooyinka ama shayaasha. They may be affirmative, kuwaasoo ku noqon kara affirmative ay noqon karaan. Positive iyo affirmative isku mid oo ogow. Positive ay ku noqon karaan, affirmative ay ku noqon karaan oo kasaas oo kale, oo negative ama diidmo ay ku noqon karaan. Affirmative ayaan baroweynaynaa. Affirmative waxaa ka mid ah: "Clouds bring us rain." Okay, clouds bring us rain. Clouds, daruuruhu, bring us, waxay inoo keenaan, rain, roob. Affirmative sentence waa, ogow, jumlad caadi waay tan. 20 soldiers, 20 askari, died, ayaa waxay ku dhinteen, in the battle, dagaalka. Tan waa maxay? Affirmative sentence, jumlad caadi ah oo markaa aan su-aal ahayn, jawaabna ahayn, diidma ahayn. Ours is a beautiful country. Ours is a beautiful country. Haddaba ereyga gadaal ku jiro ama waxa ka gadaal ku jirta maxay tahay? Country, ogo, waa magaca, waa country. Okay, nounkaas country, waddan waa moo. Hore waxaa lagugu soo bilaabay ours. Ours waa maxay marka? Waxa gadaal kugu jira aad fiirine. Ours, waddankeenu waa marka. Gadaal waddanka ayaa ku jiro. Ours, waddankeenu, is a beautiful country, waa waddan qurux badan. Maxaa yeelay ourstan waxaa loo yaqaanaa possessive pronoun. Waxaad idinka aad leedihiin. Hadda markaan qeexayno ours, okay, buugga. This book is ours, buuggan waa buuggeena. Okay, this car is yours. Okay, is yours. Meesha aad ka dhihi lahayd "This car is your car", meesha aad ka dhihi lahayd "This car is yours", gaarigan waa gaarigiina. Negative, diidmo ayaan baroobaynaynaa haddana. Diidmo markaan dhisayno waxaan leenahay: "I have not seen her", iyadu ma arkin aniga, "for a long time", waqti dheer ma aan arkin. Jumlad diidmo waay midaan. A tiger, shabeelku, doesn't eat, ma cuno, grass, caws ma cuno. Waa mid diidma iyaduna. Doesn't ayaa lagu dhejiyey not. Interrogative ayaa ka mid ah jumladahaaga ayaa marka waxaa soo geli kara interrogative questions, su-aalo weeye. Waxaa lagu dhahay: "Did the president visit", madaxweynihii miyuu booqday, "the town", magaalada? Madaxweynaha miyuu booqday magaalada? Waa maxay? Question waay, su-aal waay, su-aal lagu weydiiye waay. Ama yes dheh or ama waxaad dhihi kartaa no, ha amaya. Where can we get this book? Halkeen ka heli karnaa buuggan? Su-aal weeye. Is she a pretty girl? Okay, is she a pretty girl? Iyadu gabar qurux badan miya? Interrogative question, interrogative sentence waaye iyaduna, waa jumlad su-aal ah. Waxaa kaloo ka mid ah imperative. Okay, imperative ayaa ka mid ah jumladaha. Requests ayay noqon karaan oo requests kuwa marka codsi ah, commands, amar ah, suggestions, ra'yi bixin ah, etc, wax la mid ah. Intaasay noqon karaan jumladahaada haddana. Order the dinner, cashada inoo dalab. Waa maxay middan? Commands. Okay, commands, amar waa middan. Waxaana lagugu amraayo waa inaad cashada dalabto. Lend me your pen, qalinkaaga i amaahi, please, fadlan, fadlan qalinkaaga i amaahi. Waa requests, codsi waa middan ayaduna. Let us go out for a picnic. Let us go out, banaanka ina keen, for a picnic, wax yar indhagaduudsasho ah. Picnic, qofkaan si zaa'id u hurdaynin ee indhagaduusho uu u baahan yahay inuu indhaha soo gaduudsado ayaa loo yaqaanaa picnic. Let us go out, banaanka ina keen, for a picnic, indhagaduudsasho. Get ready to fire, dabka diyaar u noqo. Get ready to fire, dabka diyaar u noqo. Waa maxay iyaduna? Commands. Midii ahaydna "Let us go out for a picnic", Ina keen wax xoogaa yar indhigaduusasho banaanka. Waxay ahayd ayaduna suggestion, ra'yi bixin. Jumlada waxaa kaloo ka mid ahaan kara exclamatory sentence wax loo yaqaano, to express, si loogu qeexo ama si loogu muujiyo, surprise, layaab, in lagu muujiyo layaab, anger, xanaaq ama caro, regret, shalayn, or joy, ama farxad. Intaas ayaad ku muujin kartaa jumladahana, etc, wixii la mid ah. What a surprise! Alla ama wax layaab amay yihiin. Waxaad layaab ah markaad aragto waxaad leedahay, "What a surprise!" Alla maxay layaab tahay. What a piece of work is man! Alla muxuu yahay nin shaqo yar, nin ay weli si fiican u shaqaynin ayaa loo yaqaanaa what a piece of work is man. Alla muxuu yahay nin shaqo yar ninkan. Lucky man, nin nasiib badan weeye. Oh, how tragic! Allah, oh Allah, oo fiiriya, oh Allah. Waxaa la saaray meesha exclamatory baa la saaray oo ah calaamadaas. How tragic! Alla maxay tahay mid dhib ah. How tragic! Alla maxay tahay mid dhib ah. How stupid of you! Sidaad adiguba doqon u tahay. To say that, ayaad sidaas u dhahaysaa. Terrible, terrible, musiibo ama dhib. Terrible, dhib ama musiibo.